Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacdu. Waa xalqadeennii lixaad oo ka mid ah silsiladii aynu ugu magac darnay Taariikhu Tataar min albidaayati ilaa Cayni Jaaluut, taariikhdii Tataarka laga bilaabo bilowgii ay bilaabantay ilaa dagaalkii Caynu Jaaluut lo odhan jiray. Waxaynu xalqaddii tan ka horreysay kaga soo warrannay dagaalkii dhex maray dowlatu Tataar iyo addowla alkhawaarismiya oo ay kala hogaaminayeen dowladda Islaamka uu hogaaminayey Maxamed Khawaarismi Shaah iyo dowladda gaalada ee Tataarka uu hogaaminayey Jankiis Khan. Waxaynu soo sheegnay annahu faniya min alfariiqayni khalqun kathiir, in labada kooxoodba khalqi aad u badan uu kaga dhammaaday oo markaas ciidan badan ay kaga dhinteen. Maxamed Khawaarismi Shaah markuu arkay dagaalkaasi iyo dhibta weyne ciidankiisa ka soo gaadhay, iyadoo qolada kaleba dhibtaa to aan ka yaran ay soo gaadhay, isla markaasina wuu arkay ciidamada Tataarku inay mar walba soo kordhayaan, ay soo siyaadayaan oo ay dagaalka ku soo gelayaan acdaad laa yuxsiihim ila Allah, tirooyin aanu Ilaahay mooyaane cid kale koobi karin oo aad u tiro badan. Wuxuu go'aan ku qaatay inuu ciidankiisa iska kaxaysto oo dib u gurasho markaa uu sameeyo. Deedna wax weeyaan ciidankiisii intii labada ciidan ay xisaabooyinkooda dib u habeynayeen ayuu dib u gurtay, isla markaasina wuxuu sameeyey inuu ku noqday caasimaddii waddanka oo lagu magacaabi jiray Orjanda. Ninkii la odhanay Jankiis Khan ee hogaaminayey Tataarka, markuu xisaabaadkiisii iyo ciidankiisii dib u habeeyey ee uu u soo diyaargaroobay dagaalkii labaad, wuxuu arkay ciidankii oo meeshiiba ka dhaqaajiyo iskaga tegey iyo masaaxada ballaadhan oo iska bannaan. Dowladda maanta loo yaqaanin Kasakhistaan dhammaanteed Maxamed Khawaarismi Shaah waa ka baxay. Waxaanu markaasi waxa weeyaan ciidankii ugu horreeyey uu kaga tegey waxoogaa ciidana magaalo markaasi waxa weeyaan ku taallaa waddanka la yidhahdo Uzbekistan oo markaasi waxa weeyaan la yidhahdo Samarqand. Magaalada Samarqandi ayuu wuxuu ga tegey 50,000 oo ciidana, saynu arki doono. Intii ka sukaysay oo dhan iyadoo bannaan ayuu ka dhaqaajiyey. Caasimadda ayaanu doonayay inuu taxsiin u sameeyo amase uu aad u adkeeyo si marka lasoo weeraro aanu markaas waxa weeyaan si fudud u jabin. Hase yeeshee insixaabka Maxamed uu sameeyey ama dib u gurashada uu sameeyey Maxamed Khawaarismi Shaah, marka si qoto dheer loo eego, may ahayn dib u gurasho dagaal iyo xeelo dagaal darteed, laakiin waxay ahayd inuu dareemay inaanu dowladda Tataarka hor istaagi karin. Sidaa darteed uu sameeyey dib u gurasho uu doonayo marka dadkii isaga kaag dhawaayey, qaraabadiisii iyo sidaasoo kale kunuustii iyo kaydadkii maalka ahaa iyo xoolaha ayuu urursaday inuu markaas waxa weye ilaashado. Arrinta noocaasi qofka xaalkiisa uu yahay ee xaalka dagaalka uu dagaalamaya aanay ahayn Ilaahay dartii iyo dhiigga muslimiinta inuu ilaaliyana, inuu guulaysta aad iyo aad bay uga fog tahay. Arrimaha aynu sheegnayna rumayntooda xalqadaha soo socda qaarkood ayaynu ku arki doonaa insha Allah. Maxamed Khawaarismi Shaah markuu dib u gurtay, Jankiis Khan wuxuu helay fursad dhul aad u ballaadhan oo haddii lagula dagaalamo muddo dheer ku qaadan lahaa inuu ka gudbo, inuu aayar soo dhex maray ilaa uu soo gaadhay magaalada loo yaqaana Bukhaara ee markaas waxa weeyaan uu ka soo jeedo alimaamu aljaliil Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, sheekha markaasi kitaabka Saxiixulbukhaariga iskale, magaaladii uu dhashay ee uu ka soo jeeday. Magaalada markuu soo gaadhay Jankiis Khan wuxuu sameeyey muxaasara ama go'doomin buu ku sameeyey aad iyo aad markaas waxa weeyaan u muxkama oo inay biyo galaan biyana ka soo baxaan loo diiday. Dadkii magaalada deganaa markay xaaladdaa qiyaaseen ee arkeen xaaladda markaas waxa weeyaan waddankoodii ama magaaladoodii ku habsatay, wadatashi bay sameeyeen dadkii waxgaradka ahaa. Dabadeetna laba kooxood bay u qaybsameen oo iskhilaafeen. Qolo waxay yidhaahdeen: "Warnow, ciidanka intan le kollaba iskama difaaci karno ee aynu weydiisanay inay ammaanina siiyaan oo ay magaaladan albaabada aynu u furno, magaalada ha qabsadaan, laakiin ay carruurta iyo dumarka iyo markaa maatida inoo ilaaliyaan, aynu taa ka codsanno." Qolo kalena waxay yidhahdeen: "Maya, gaal ballan ma leh." Gaar ahaan qolooyinka Tataarka calaamadaha ugu waaweyn ee dagaaladoodu ay lahaayeen waxaa ka mid ah.
Annahum laa cuhuuda lahum walaa miithaaq, inaanay ballan ay ilaalinayaan jirin. Waana caado gaaladu weligoodba ay leeyihiin. War gaala ballan ma lehee, aynu la dagaalanno, kii Ilaahay guusha siina Ilaahay guushaa siiye. Laakiin kooxdii markaa tii aan la dagaalanno waa laga awood batay. Waxaanay markaa goosteen qalcad ku taallay magaalada dhexdeeda inay galaan oo halkaa markaa iyagu ay dhufays ka dhigtaan, ay la dagaalamaan intay la dagaalami karayaan. Kadibna marka iyaga waxaa ka daba tegey oo haleelay fuqahadii iyo culimadii magaalada deganaa oo qalcadda galay, si ay markaa halkaasi waxa weeyaan taxasun ugu sameeyaan ama dhufays uga dhigtaan oo halkaa uga dagaalamaan. Dadkii kale Tataarkii bay wafdi u direen, waxaanay u sheegeen inay ammaan siiyaan, magaaladana ay ku wareejinayaan. Tataarku markaa waxa weeyaan bikulli suhuula wuu ka aqbalay. Jankiis Khaanna markaasi waxa wuu soo dhoweeyey, albaabadaa loo furo, magaaladii gudahay u galeen. Markay magaalada gudaha u galeen waxay ogaadeen in qalcaddan ay dad isku urursadeen oo rag isku urursadeen. Kadibna qalcaddii ayay muxaasaro iyo go'doomin ku sameeyeen. Magaalada dadkii degganaana waxay ka codsadeen gidaarada qalcaddu ay leedahay in lala dumiyo ciidamada Tataarka. Magaaladii oo dhaniba waxay ku dareertay inay gidaaradii markaa la dumiso ciidankii Tataarka. Cidda markaa qalcadda ku jirtaana waa ciidankoodii iyo culimmadoodii iyo raggoodii dagaalyahanka ahaa oo iyaga inay difaacaan doonayey. Laakiin cabsida ka fara badatay dadka muslimiinta ah iyo xubu dunya wa karaahiyatu lmowt, adduunye jacayl sida maanta innagu aynu ku noolnahay oo kale, iyo karaahiye ay karaahiyeysanayeen geerida darteed, magaaladii waxay ku kacday inay qalcaddii la dumiso. Qalcaddii 10 cisho ayuu dagaal ka socday oo ay isdifaacayeen dadkii ku jiray, iyadana gidaarada in la duminayey. Kadib 10 cisho kadib qalcaddii waa la galay, dadkii ku jiray oo dhanna dhammaantood waa la laayey. Kadib markii magaalada laga soo qalcaddaa laga soo faaruqay, Jankiis Khan calayhi lacnatullah intaa markaas waxa weeyaan kumuu joogsanin ee magaalada dadkii deganaa wuxuu weydiiyey kunuusteeda iyo lacagteeda iyo dahabka magaaladu halka uu yaallo. Meel kastoo markaasi wax laga baari karay way ka baadheen. Kunuusteedii iyo markaasi waxa weyaan keydkeedii maal iyo lacag iyo markaa dahab lahaaba intiiba way gurteen. Iyaga ayaana markaas waxa weeyaan gooni u qaatay. Kadib markay ka dhammaysteen magaalada, wax alla waxay islahaayeen waxbuu idiin tarayaa, wuxuu soo saaray go'aan aad iyo aad u foolxun. Abaaxa lijunuudihi almadiina, magaaladii buu ku fasaxay ciidankiisii oo uu ku yidhi: ifcaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, haddaad cid dilaysaan, haddaad xoole boobaysaan, haddaad dumar kufsanaysaan, waxaad doontaan baad samayn kartaan. Se Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala fi lbidaaya wanihaaya uu ku tilmaamay, wuxuu yidhi markaa Jankiis Khan magaaladii buu u fasaxay ciidankiisii ilaa markaasi waxa weeyaan buuqu uu farabatay oo markaasi waxa weeyaan dadkii aada loo laayey, dumarkii markaasi waxa weeyaan lagu kufsaday iyadoo raggoodii markaasi ay la joogaan oo maxaarimtoodii ay la joogaan. Inanta iyadoo aabbaheedu arkayo ayaa la xoogayey, ninka isagoo gabadhiisa arkaya ayaa markaas waxa weeyaan la kufsanayey. Wuxuu leeyay Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala: famina almuslimiina man qaatala xataa qutil, famina almuslimiina man qaatala duuna xariimihi xataa qutil, wa minhum man usira facudiba bianwaaci alcadaab. Waxaa muslimiinta ka mid ahaa qaar dagaalamay oo ka dagaalamay dumarkooda waxa loo geysanayo ilaa laga laayo oo la dilay, iyo qaar kaloo markaa la qafaashay oo noocyada cadaabka kala duwan la mariyey. Magaalada markay maalmo dhowra sidaa ku jirtay ayaa haddana wuxuu amray in magaalada gebigeeda dab la qabasiiyo, masaajidadeeda, madaaristeeda, dhakhaatiirteeda iyo markaas waxa weyaan guryaha intooda kale wixii laga soo gaadhaba. Deedna dabkiiba dhinac walba magaaladii u dhex qaaday. Deedna waxay noqotay magaaladii khaawiyatan calaa curuushiha. Xanuunka aad iyo aadka u ballaadhan ayaa markaas sanadkii 16aad ee hijiriyadu markaas waxa weya uu ku soo gabagabooday, amase waxa weeye uu ku dhowaaday inuu dhammaado sanadkii 16aad aakhirkiisiiba arrinta noocaasii dhacday. Marka waxa weeyaan muslimiinta dhib fara badan ayaa magaaladaasi ka soo gaadhay. Dhibtii Tataarku intaama ku joogsatay talow mise waxa weeyaan way sii socotay? Taa waxaynu odhan karnaa waa bidaayatu al axdaath addaamiya, dhibaatooyinkii waaweynaa muslimiinta Tataarka ka soo gaadhay bilowgeedii unbay ahayd. Kadib wixii waxyaalihii ay Tataarku sameeyeen iyo meelihii dambe ay uga sii gudbeen In sha Allahu tacala waxaynu ku arki doonaa xalqadda xalqadeennan xigta. Wajazaakum Allahu khayran. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.